Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray heshiiskii Dhuusamareeb ay ku gaadheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar. Madaxweyne Deni iyo guddoonka golaha wakiilada oo shir ka yeeshay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay kadib markii dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla gobolka Mudug. Puntland oo digniin adag u dirtay dhallinyarada xilliga habeenkii adhaca ka geysta magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. In ka badan 10 ruux oo shacab ah oo lagu laayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Iyo ninkii dunida ugu weynaa oo ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika.
Aanu ku horeeya, madasha xisbiyada qaran ayaa war ka soo saaray heshiiskii Dhuusamareeb ay ku gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo haya.
War-saxaafadeed ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay kaga hadleen shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo heshiiskii lagu gaaray, kaas oo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in madasha ay soo dhaweyneyso heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 3, iyada oona sheegtay in hanaanka doorasho ee laisla gaaray uu yahay mid loo qaaday dhanka saxda ah ee qabsoomidda doorashada dalka. Madasha waxay lagama maarmaan ku sheegtay in xilligan la helo heshiis loo dhan yahay si loo gaaro hanaanka doorasho oo la wada ogol yahay, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Madashu waxay soo dhaweyneysaa hanaanka doorasho ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, waxayna u aragtaa hanaankaasi inuu yahay tallaabo loo aaday dhanka saxda ah, sida ku qoran war-saxaafadeedka. Qoraalka ay soo saareen ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: madasha xisbiyada qaran waxay aaminsan tahay heshiiskii Dhuusamareeb 3 in uu weli u baahan yahay dhammaystir la wada ogol yahay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ee heshiiskaasi uu wax u dhimayo wadajirka hanaanka doorasho iyo weliba sidii lagu heli lahaa go'aan raalli laga wada yahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gebagabeeyey in madashu ay dhowaan ay soo saari doonto faahfaahin ku aadan mowqifkeeda rasmiga ah ee qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa shir ka yeeshay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan noo ambaqaadaya.
Inta badan xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaan qayb ka ahayn kulan isxog waraysi ahaa uu habeenkii xalayta uu dalbaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana kulankan uu ka dhici lahaa xarunta wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ee magaalada Garowe, iyada oo la doonaya in lagu gorfeeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo, gaar ahaan shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo Puntland aysan ka qaybgelin. Iyadoo xilligan uu xiran yahay kalfadhiga baarlamaanka ayay haddana xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay cagta saadhay oo ay wajahaysaa jahwareer siyaasadeed, xilli Puntland aysan qayb ka ahayn heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee lagu caddeeyey hannaanka doorasho ee dalka uu gelayo. Fariin qoraal ah ayaa loo diray 66 mudane ee baarlamanka Puntland. Waxaa ka soo jawaabay oo keliya 11 mudane oo baarlamanka ka tirsan, markii badankood ay ka cudurdaarteen in aysan ka qaybgelaynin kulanka madaxweynaha ee looga hadli lahaa go'aanka Puntland ee doorashada Soomaaliya iyo waxa laga yeelayo xilligan. Waxaana xildhibaanada ay ku andacoonayeen in aysan xilligan tala ku lahayn xaaladda siyaasadeed, maadaama xukuumaddu ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan heshiiskii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee hannaanka doorashada lagu caddeeyey. Maamulka Puntland ayaan ka qaybgelin kulankii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee inta badan madaxda dowladda iyo qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay ku caddeeyeen hannaanka doorashada ee dalka. Balse war qoraala oo si rasmi uga soo baxay Puntland iyo Jubbaland waxay si rasmi ugu sheegeen in shirkaasi aysan jirin cid ku matasha oo ka qayb gashay.
Aad buu umahadsan yahay Cumar Maxamed Soomane. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimaajid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidanka Danab ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose ay ka fuliyeen deegaanka Araare ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaasi oo lasoo warinayo in dagaal kooban uu ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada kumaandooska ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in khasaare uu ka dhashay oo labada dhinac ah, waxaana wararka qaar oo aynu ka helayno taliska ciidamada kumaandooska ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ay xaqiijiyeen in Howlgalkaasi ay ku dileen tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray dadka shacabka ee degan deegaanka Araare iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan deegaankaasi. Wararka kale oo aanu ka helayno saake deegaanka Araare ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda saake deegaanka Araare ay degan tahay, halkaas oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in howlgalka ay saake sidoo kale ay ka bilaabi doonaan deegaanka Araare iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga, kuwaasoo ay sheegeen in ay ku doonayaan in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sifeeyaan deegaanada ku tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku dhowdhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jirto wax wara oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi la sheegayo in lagu dilay tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee dadka deegaanadaasi badi ayaa saaka isaga soo barakacay deegaanadaasi, waxaana sidoo kale soconaya in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay sidoo kale dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaanka Araare deegaano u dhowdhow, waxaana jira xilligan in markaasi ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay sidoo kale lasoo warinayo in ay iyaguna dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaan u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badan ciidamada kumaandooska ee Danab oo markaasi gacan ka helaya saaxiibada Maraykanka ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto deegaan si rasmi ah ay ciidamada kumaandooska Danab ee Jubbaland oo ay si toosa ula wareegeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ah oo ka dhashay kadib dab ka dhacay kaalin shidaal oo ku taala gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
14 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii dab xooggan gelinkii dambe uu shalay ka kacay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ee dhanka maamulka Puntland. Dabka ayaa waxa uu ka dhashay kaalin shidaal oo ku taala deegaanka, wuxuuna ku sii faafay goobo ganacsi oo ku yaala deegaanka. Saacado badan ayuu qaatay sidii loo damin lahaa dabkaasi, waxaana markaasi dadka deegaanka ay sheegeen in deegaanka Bacadweyn uusan lahayn gaadiidka dabdamiska. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, Cabdiqafaar Axmed, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC, ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay deegaanka, isagoona sheegay in markii dambe ay ku guulaysteen in dabkaasi ay damiyaan.
Dabku walaala wuxuu ka bilowday kaalin shidaal oo ku taala deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya. Dabkaasi kaalintaa shidaal ka bilowday, saaraha maalin uu geystayna mid yar maahan oo hadda aan sheegi karo. Walaalow, taas hadda ma caddayn karo, maase waa la sheegayaa, qaab kale oo dabku ku qarxayna waa la sheegayaa, laakiinse hadda xaqiiqdeeda ma hayno, baaritaan kumaana samayn ilaa hadda. Weli waxaan ku mashquulsannahay ugargaaristii dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay dabka oo shacabka ahaa oo duminayay dabka. Waxaa waxyeelo kusoo gaadhay 14 qof oo dabkii uu gubay oo jirkii uu murxay oo haraggii oo dhan uu ka tegey, iyo qaar naqaskii ku dhigay dabka. Annagoo xakameyn weynay oo shacabkii ku baaba'ay oo ku gubtay intay duminayeen. Ugu dambeyntii waxaa naga soo gaaray dowladda hoose degmada Gaalkacyo gaarigii dabdamiska ahaa, sidoo kale iyo duqii degmadu asaguna horkacayay oo la socday. Ugu dambeynna dadkaas ayagoo nala jooga haddaan ku guuleysanay inaan damino oo qaybtiisa ugu dambeysay ay nagala qayb qaateen.
Dabkan ka kacay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxa uu yahay dabkii ugu xoogganaa ee geysta khasaare intaas la eg, waxayna markaasi dadka deegaanka maamulka ku eedeeyeen inuu deegaanka uusan lahayn wax dabdamisa, taasina ay keentay in goobo ganacsi oo fara badan uu dabkaasi gaaro.
Farxaan Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa oo nooga warbixinaya khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeedba oo ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala gobolka Mudug. Markana Puntland. Maamulka Puntland ayaa digniin adag u diray dhalinyarada xilliga habeenkii dhaca ka geysta magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waryaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Xuseen Xaaji Cabdulle ayaa dhallinyarada habeenkii falalka amni darrada ka geysta magaalada Garowe u diray digniin, kuwaasoo dadka habeenkii ka dhaca moobeelada iyo wixii ay markaasi wataan. Waxaana uu sheegay in dadkaasi laga hortegi doono inta aysan samayn dhaca ay ka geystaan gobolkaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaana waxa uu carabka ku dhuftay in dhallinyaradaasi gacan bira lagu qaban doono, sidoo kalena guddiga amniga gobolka Nugaal ay go'aan ka gaari doonaan, iyadoona ay maxkamad lasoo taagin qofkii lagu qabto isaga oo falal amni darraa ka wada magaalada Garowe. Waxaana uu tilmaamay in laga masaafurin doono gudaha magaalada.
Waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo amniga keenay, oo ay kow ka yihiin dhallinyarada yaryar oo aabbayaasha iyo hooyooyinka aynu u nahay, kuwaas oo toorey iyo kufsi iyo waxyaalaha la midoo dhaqan xumaha noocaasa ku haya bulshada, ehelkood, hooyooyinkood, walaalahood iyo dhammaan guud ahaan bulshadaba. Dhallinyarada yaryar waxaan u dirayaa fariin aabbayaashood iyo hooyooyinkood, waalidka dadka u ah iyo mujtamaca kaleba. Dadka iyaga oo dhallinyarada ah waxaa la rabaa in wax laga qabto, in waalid walba ilaashado ilmihiisa, dadka uu dhibaataynayo inuu yahay dadkiisii iyo dalkiisii inay yihiin inuu u sheego. Haddii uusan arrintaa wax ka qaban oo ilmihiisa sii daayo oo kiisaskaas soo noqnoqday lagu helo, waxaan u sheegaynaa in ninkaa sharciga la waafajinayo dadka ayaga, kana masaafurin doono magaalada Garowe. Guddiga amniga gobolkuna iyadoo aan maxkamad la marin oo haydaha garsoorka aan la marin inay u jari karaan ciqaab dhan 2 sano, 3 sano, 6 bilood ugu yar tahay.
Deegaanada gobolka Nugaal ayaa inta badan waxaa ka dhaca falal amniga liddi ku ah, iyadoona laamaha ammaanka maamulkaasi ay dhowr jeer oo hore ay soo qabteen dhallinyaro badan kuwaasoo ku xirxiran xabsiyada gobolkaasi.
Weli waxaad la socotaan warka subaxa ee KNN. Goordha waxaa inoo soo socda qodobadii dibadda. In ka badan 10 ruux oo shacab ah ayaa lagu laayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Kooxo hubeysan oo weerar ku qaaday bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa waxay dileen dad badan oo shacab ah. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa ciidamada ayaa sheegay in la laayay ilaa iyo 13 ruux oo shacab ah. Kooxdani weerar ka qaaday oo loo soo gaabiyo magacooda ADF ayaa la aas-aasay sanadii 1916-dii, iyagoona fadhigooda uu yahay bariga dalka Uganda. Sanadihii lasoo dhaafay ayay markaasi kasoo gudbayeen xadka labada dal, iyagoona gudaha Jamhuuriyadda Kongo ka geysanayeen weeraro ay dad badani ku dhinteen. Ugu dambeyntiina, ninkii dunida ugu weynaa ayaa ku geeriyooday wadanka Koonfur Afrika. Ninkani u dhashay dalka Koonfur Afrika oo loo heestay in uu yahay ninka dunida ugu weyn ayaa ku dhintay da-da 116 sano. Ninkani oo lagu magacaabo Fredi Blom ayaana u diiwaan gashanaa in uu dhashay sanadka markuu ahaa 1904-tii. Intii uu noolaa waxa uu markaasi kasoo badbaaday hergabkii halista ahaa ee Spain iyo labadii dagaal ee dunida soo maray. Ninkani ayaa sidoo kale ahaa beeraley, isagoona markaasi shaqada ka fadhiistay markii ay da-diisu ahayd 80 sano jir.